Xubno ka mid ah mas'uuliyiinta xukuumadda ayaa ka qayb galay munaasabad haweenweynaha beesha Abokor Muuse ee dalladda Habboon iyo Wadajir ay si rasmiya ugu biirayeen xisbiga talada haya ee Kulmiye. Munaasabadani oo ka qabsoomtay Hotel Adamis Hotel ayaa waxaa ka soo qayb galay madax ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye, haweenka beesha Abokor Muuse oo ku bahoobay dalladda Habboon iyo Wadajir iyo taageerayaashooda. Mas'uuliyiinta iyo xubnaha dalladda iyo taageerayaasha ayaa muujiyey taageerada ay u hayaan xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Maadaama innagu ay nahay deegaanka koonfurta ama beelweynta Cidagale, nin walba wuxuu leeyahay han iyo himilo. Marka xukuumadda aynu ku jirno, da wasiirayn ku leenahay, ku-xigeenayn ku leenahay, agaasime maarayaal ku leenahay. Horta marka u horaysa taageerada waaweynaan muujinaa mas'uuliyiinta inagu matesha xusbiga Kulmiye. Xusbiga Kulmiye marti kuma nihin, innagaa leh. Waxaan odhan karaa hablahan qiimaha badan ee hortayda fadhiya ee caawa xusbiga Kulmiye ku soo biiray iyo odayaasha iyo dhalinyarta, mar koowaad iyo mar labaadba horta anoo afkii xusbiga Kulmiye ku hadlaya waan idin soo dhaweynaya.
Dee Ciidagala wuu kala baxay oo wuu kala baxay oo Abokor Muuse, khaasatan jifadii Muuse Biixi, ayaa sidaa isku kala bixisay. Sow sidaa maaha? Sow sidaa maaha? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ciidagal oo dhan baa iskala bixiyey, laakiin caawa dee si khaasa, si khaasa Abokor Muuse isu kala bixiyey. Habeen ka horraysayna way jirtay. Codkana maanta waxaynu ku shaqaynaynaa jifo jifo. Wallaahi waa la isxisaabinayaa, bilaahi waa la isxisaabinayaa. Aqalkaagaa daadku kugu soo gelaya, qof walba waa lagu xisaabinaya inta codaynaysa gurigiisa joogtaa.
Oo habaryar guulaysa wali gaagadaal xamari oo codkiina ku siinayadna caafimaad ogow. War weliba abtiyaalada waa seelege, oo weliba abtiyaalada waa irdaha gobe. War halkaad caanaha ka nuug taacajeebay, war isir gobeed baad ka dhala toomaliid dhali.
Annagoo ku soo biirnay labadaa dalladood oo hoos nimaadna, waxaannu hiil iyo hooba aanu u hurnay xisbiga Kulmiye inaannu ku soo biirno, inaannu hiil iyo hooba la garab taagnaano, wax allo wixii waxqabad iyo wax walba inaannu diyaar u ahaano. Waxaan dhammaantiin idiin sheegayaa, caawa habeenkaa caawa hoolka waa la buuxiyey, laakiin berri ka maalin waxaan doonaynaa inaynu saa isugu duubnaanno oo aynu sidaa u buuxno.
Waxaan dee xisbiga Kulmiye ayaan halkan ka salaamayaa. Walaal, hayla yaabina, waan yaraa gaagaaleeyahay, waxba hayla yaabina walaalayaal. Waxaan leeyahay guulayso xisbiga Kulmiye, guulayso, guulayso baan ku leenahay, habar yar guulayso.
Oodiba ooday kaa xigtaa ku dhaxan tirtaa. Soomaaliduna sida isku xigta iskuma taqaano. Aniga kaabtigay dhalay baa cid walba iga xiga, kay habaryartay dhasheenu ilmaabti habarwadaaga nahay baa cid walba iga xiga. Kaanu 20-ka soo kala tirsanayno eenu reer hebel iskugu nimaadno, ma isku qoys baanu nahay? Waa maya, isku qoys manina. Kaanu habarwadaaga nahay iyo kaanu ilmaabtiga nahay eenu guriga iyo meesha ka soo wada toosnaa baanu horta isku qoys nahay. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, Hargeysi nabadgelyay quudataa. Dad badanoo waxba haysan baa jira oo nabadgelyada quuta. Waxa weeyaan nabadgelyada ina wada deeqda haddaynu reer Hargeysa nahay. Reer Hargeysa dad kala dada maaha, waa dad isku dada. Qof kasta oo damca inuu nabadgelyadeenna inagaga ciyaaro ama nabadgelyo darre ina geliyo, inaynu ka hor nimaadno sow maaha?
Waxaan aada ugu faraxsanahay oo aan aada ugu faraxsanahay beeshii Abubakar Muuse, ma ismaqalaa? Beeshii Abubakar Muuse oo si cad isu caddaysay. Taasi waxay keeni doontaa dhammaan Ciidagala inuu iscaddeeyo. Anigu qoladan ka soo jeedaa waa bari, oo qolada barina way idinku xigtaay oo adeertiin qoladii arkayda guyooba looga jiray ayay idinku xigi doonaa haddii alaynaa.
Kulmiye, xusbiga Kulmiye la yidhaahdo, waxaan la soo bilaabay 2003-dii. Muraaqib baanu ahaa, goob baanu joogay, goobtaanu joogay Casarkii markii sanaaduuqda la keenay waxaa la yidhi halkaaga cod uun baanu u oggolahay Kulmiye. Waagu markuu baryaya sanduuqa la furayna kunkii codee la keenay 640 cod baan qaatay. Jawaabteedu waxa weeye maan cid caayin, maan dagaalamin, wax kalena maan samayn, lacagna maan bixinina, afkaygaan kaga kasbaday dadkii goobtii aan joogay aan ka shaqaynayey. Ilaa iyo al'aan Siiraanyo, Muuse Biixi, ilaa al'aan xusbi kale umaan codayn, manaan taageerin.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye ayaa iyaguna soo dhoweeyey haweenweynaha beesha Abokor Muuse ee cududooda ku biiriyey xisbiga Kulmiye.
Runtii aad iyo aad baan caawa u faraxsanahay. Waxaan doonayaa inaan isdhegaysano, in yar isdhegaysano si aynu kelmad khudbadihii ugu dambeeyey baynu ku jirnaa. Xafladdan maanta ay ku soo biireen xisbiga Kulmiye labadan dalladood ee aadka iyo aadka u qiimaha badan, runtii aad baan ugu faraxsanahay. Hiil bay xisbiga Kulmiye maanta u muujiyeen. Waa xaflad ka mida xafladihii qiimaha lahaa ee dadka deegaanka ay nagu berber istaagayeen haddaanu nahay xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Xafladahaasaynu kaga jawaabaynay dhibaatooyin badan oo deegaankeena loogu geystay taageerayaasha xisbiga Kulmiye oonu annagu hoggaaminayno, iyadoo dad ay siyaasaddii ka khaldantay ay isku khaldeen qabiilka iyo xisbiga. Xisbiyada waxaynu u samaysannay inay qof walbo xisbigu aaminsan yahay uu raaco. Xisbiga Kulmiye inaynu ka mid noqonno oo aynu u codayno waxay dawo ka noqonaysaa natiijada doorashada inaan dadka reer Somaliland qabyaalad loo kala saarin. Waxay wax ka taraysaa nolosheenna. Waxay jawaab u noqonaysaa qoladii doonaysay gobolka Maroodijeex inay kala qaybiso ee khudbadahooda aad ka dhegaysanayseen inay yidhaahdeen iyadoo eedacadar nool dowladda iyo xisbiga Kulmiye martibaa ku tihi. Qoladaa inaad si fiican ugu jawaabteen, hadday tahay xifladdii xildhibaan Qodax ee 4000 ee qof ka soo qayb galeen, hadday noqoto dalladii 25aad oo noo yimi.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay caawa in halkan ayla joogaan intaas oo aan adeeru ahay, awow u ahay oo aanu ilmaadeernahay, in halkaa ila fadhiyaan aad baan ugu farxansanahay. Intaa markaan ka gudbo, waxaan halkan ka salaamayaa oo aan doonayaa inaan idin baro madaxda halkan fadhida ee martida idiin ah, oo ugu horreeyo Axmed Maxamed Diiriye Toorno, wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo muxuu ahaa horumarinta. Waxaan isku xigsiinayaa ku qabataan ninkaynu orda sanadkii horeynu ku ceebownay, waynu ognahay, maalin dambe ceeboobi mayno. Wallaahi ka idin ina dhex ordayee berigiina abaabulayay, markaad ka dhaqaaqdana wuu kugu caaya. Habaryar baynu naho, kaabtuug buu ku dhasho, xundhurtiisi taallaa. Markaa waxa weeye xundhurtaasi waa inay diirimaad heshaa.
Labada dalladood ee caawa xafladda loo qabtay Kulmiye, waxaan idin leeyahay dee waa xisbigiinnii, dadka idinkaa ku soo dhoweynaya baan idin leeyahay. Xafladdan aynu caawa isugu nimaynu ku xoojinaynana aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Laba erey baan doonayaa inaan idhahdo nuxurkii hadalka waa la yidhi. Midi waxa weeye doorashaynu gelaynaa inugu soo dhow. Waxaynu ku dadaalaynaa oynu Ilaahay ka baryaynaa, inaguna ku dadaalaynaa inay si nabadgelyo ah aynoogu dhacdo oo aan turxaan lahayn oo aanu dadku isku dhacayn. Dadka reer Somaliland waa wada walaalo, meel kastay joogaan, yar iyo weyn, waa wada ehel. Inaanay xanaf aanay ka dhex dhalinin oo aanay xisbiyada tartamaya aanu tartankoodu uu noqdo mid gobonnimada la ku fadhiyo oo tudhaala ku jiro oo waddanka la dhisayo oo da'yarta soo socotaa ay ka bartaan sida wanaagsana loo tartamo. Innaguna aynu ku dadaalno intayna halkan joogta iyo intaynaga maqanin. Intaa ka bacdi waxaan doonayaa inaan sheego xisbiga Kulmiye wuxuu doonayaa uu dadweynaha reer Somaliland codka kaga doonayaa waxqabadkii uu qabtay. Waxaan idiin sheegayaa Oo xogtaasi meel walba taallaa. Laba meeloodoo qura ama saddex haddaynu ka soo qaadanno, dugsiyada Somaliland ka dhisani intii xisbiga Kulmiya uu talada hayay, saddex meelood marka loo qaybiyo inoo dhisan maanta, meel waxaa la dhisay intii uu xisbiga Kulmiya talada hayay, labada meeloodo kalena waxaa la dhisay sidii Ilaahay inoo abuuray intaynu jirnay. Waxay taasi ku tusaysaa waxqabadka Kulmiye inuu xaqiiq yahay. Waxaynu leenahay, warma waxaynu yeellaa lacagtiina na siiya aanu ku ololayne, oo lacagta carruurta iskuullada kaga bixinaysaan waxba maahee keena, beriga dambe annagaa jannada geynana odhanayaan. Codkiina na siiya, haddaanu weynana noo dagaalamo, dhiiggiina noo shubay odhanayaan. War miyaynu yeellaa?